Assalaamu calaykum waraxmatullah. Maanta xaajiyaddan waxaan is tiri makhaayad cashagee. Markaa makhaayadda tegay baa waxaa la ii soo diray video uu duubay Sheekh Xasan Daahir Aweys oo uu ka hadlayo, aniga iga hadlayo, sanad iyo 2 bilood ka hor, aduu sanad iyo bil ka hor, Oktoobartii hore ayaan maalin aan ka hadlayay isagaa waxaan idhi dood haddaad diyaar u tahay ku saabsan nimankaas khawaarijta ah in lagaa soo saaro, lagaala doodo oo aad toobad keentid. Marka waxaan dhegaystay jawaabtii, qosolkii iga dhacay makhaayaddo dhan waa laysoo fiiriyey. Waxaan ka helay sheikhu wuxuu yidhi, waxaa tiri ila dood, haddana waxaa tiri isla cajiladii waxaa ku tiri dowladda adoo la hadlaaya ninkan ha laga xiro. Waaba layga xiray buu yidhi right away. See isula heshay buu yidhi, ila dood iyo in afka lay qabto. Xabaddaasi waa gar. Kilibkii baan dib u fiiriyey. Kilibkaas waxaa daawaday 300,000 dad ku dhow. Haddana waad aragteen page-ka waa xiran yahay, waa la xiray. 5,000, 10,000, 30,000, 50,000 ma dhaaf, 100,000ba ma gaarayo. Cag waxaa la saaray aan caadi ahayn. Arrintii Falastiinna waa socotaa. Marka dadweyne, maxay idin la tahay? Sheikha hadda wuxuu soo dalbaday inaan doodii galno. Ma la wada xirayaa tolo aniga isagaba? Page-ka iyo waxoo dhan ma la isla xiraa? Dooddaa ma galaa? Maxay idin la tahay?